Maamulka sare ee haamaha kaydka shidaalka ee Berbera ayaa maanta ka warbixiyey halka ay marayso dhismaha jid laami cusub oo casriya oo uu maamulkaasi ka hirgelinaya haamaha kaydka shidaalka ee Berbera. Dhismaha wadadani oo dherarkeedu dhan yahay 1 kilomitir ayaa waxaa muddo 4 bilood ka hore dhagax dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaana ay maamulka haamuhu sheegeen in dhisitaanka waddadani ay ku baxday lacag gaadhaysa 116,000 oo doolarka Maraykanka. Waxaana mas-uuliyiinta haamaha shidaalka Berbera oo ay wehelinayaan maamulka gobolka Saaxil ay saaka kormeero kala duwan ku soo mareen sida ay u socoto howlaha shaqo ee dhisitaanka waddadaasi oo hadda dhismaheedu gabagaba ku dhow yahay. Maareeyaha haamaha shidaalka Berbera Sheekh Saleebaan Siciid Cali oo isagu ugu horeyntii goobtaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey sida ay u socoto howlaha shaqo ee waddadaasi, isagoona sheegay in dhisitaanka waddadan ay qayb ka tahay dayactiro kala duwan oo ay maamulkiisu ku sameynayaan haamaha kaydka shidaalka ee Berbera.
Runtii noo gabagaba ah oo dhammaanaysa jidkii galayay magaalada, waxaan leeyahay terminaalka iyo isku xidhayay waddada dekedda, oo markii hore aanu bilownay shaqooyinkii iyo mashaariicdii soconayay gabagaboobayay ah. Runtiina waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inuu maanta gebagabadii marayo. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa kambaniga Amal oo shirkaddii dhisaysaya, waana waddadii ugu horreysay iyadoo sidaa u casriya laga bilaabo magaalada, iyadoo waddooyin badan la sameeyey. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa maamulka dekedda ee ugu horreeya maareeyaha dekedda Injineer Cali Cumar, oo runtii nagala qayb galay wax badan badan oo terminaalka aanu ka qabanay, isagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Guddoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdibidaar oo isaguna goobtaasi ka hadlay ayaa maamulka haamaha shidaalka Berbera ku ammaanay waxqabadka iyo horumarada kala duwan ay ka hirgeliyeen haamaha kaydka shidaalka ee Berbera, isagoona sheegay in waxqabadyadaasi lagu xasuusan doono mas-uuliyiinta hadda gacanta ku haysa maamulka haamaha shidaalka ee Berbera. Waxaana uu guddoomiyuhu mas-uuliyiintani Alle uga baryey in Alla u fududeeyo howlaha qaran ee ay qaranka u hayaan, kana jasaamariyo waxqabadyadaasi ay ka hirgeliyeen haamaha kaydka shidaalka ee Berbera.
Runtii maareeyuhu waa aad baan ugu mahadnaqayaa, runtii waa ku ammaanayaa runtii inta yar uu joogay iyo waxqabadka uu muujiyey, hadday tahay xagga haamaha iyo hadday xagga gudaha tahay, hadday tahay waddada nimankaan joogno, hadday tahay dayrka. Runtii intaaba inta yaruu joogay ayaa uu qabtay. Waxaan leeyahay jazaakallah khayr, horena uga sii socon leeyahay.
Xasan Nuur, telefishinka madaxa bannaan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil.